Doorashada inay daahday dalka wax badan baa ku taagan, wax badan baana runtii aan dhaqdhaqaaq fiican lahayn, wax badan baana waxa yaran inay sidaa u jiitinta mayna ahayn, waa ay timid. Haddana hadda un bilow ayaa jira, tabashooyin iyo waxyaaba fara badan waa jiraan. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso arrimaha doorashooyinka. Waxaan ka codsan lahaa dhammaan qeybaha kala duwan ama dadka saameynta ay ku leedahay ama si gaara Soomaliya bay saameyn ku wada leedahay, daneeyayaasha oo dhan waxaan ka codsan lahaa in laysu wada dulqaato, laysu sabro, wax walba meesha ugu dambeysa inaan loo isticmaalin. Doorashadu waa xanuun badanta, xanuun gaaray leedahay. Xildhibaan qofkii waaya xanuun bay ku haysaa, musharaxiis yidhaahda adigu hadda sida wax kaa yihiin xanuun bay ku haysaa. Reeraha qaarkood kursi wadale haddii si koox qayb u rabtay uu noqon waayo xanuun bay ku haysaa. Waxaas oo dhan haddii la wada tijaabiyo ama lasoo wada bandhigo waxbaa nooga halaabaya. Haddana doorashadii kuma sii jirto, iyadoo doorasha wada xanuun badan, midaan dadbani kuma sii jirto. Waxaa la yidhaahdaa hooyada haddii ilmaha ay fududaan waayaan waa lagu qalaa, magacay leeyihiin waxaa la yidhahdaa waa dadbanya, soo maha? Doorashadan dadban dhibkeeday leedahay. Doorashooyinka waxaaba xanuun leh kuwii oo qof iyo codka ahaaba xanuun gaara leh oo dhib gaara leh oo tabashooyin leh. Midaan dadban waxaan Soomaali ka codsan lahayn meelay joogtaba in la isu dulqaato, la isugu sabro. Waa la boobay iyo waa la dhacay iyo waa la saasaa la yeelay inaan waxaas waxa ugu dambeeya loo isticmaalin. Sidoo kale runtii doorashadu waa bilow. Annagu haddaan nahay reer Galmudug iyo reer Koonfur Galbeed waa bilownay, intii ugu horreysay waa qabanay. Haddii nala dhaliila oo doorashadana ku dhaliilana, ciddii wax qabataa la dhaliilaaya, haddaan waxbaba la qaban see lasoo dhaliilaya? Dhaliisha waa ogolna. Waxaan rabnaa saaxiibadeennii kale waa bilaabeen, waa ku mahad celinaynaa inay dardargeliyaan, annaguna aan dardargelino, dalkana laga saaro gaabka iyo doorashada caqabadda ay ku tahay doorasho la-aanta, in hore loo socdo. Saaxiibkay madaxweyne Siciida fadhiyo caaway, xoogaa noo lug dambeediyey, laakiin haddaan ka sugaynaa inuu eeddii dhinaciisa ka qaato. Wixii intii eeddii badan anaga qaadanay, inta yar qaado adugu. Oo saaxiibkay madaxweyne Siciid wax yaraa haray, 80% aniga Cabdicasiisa qaadanay, 20 qayqaybsada intiina kale. Intaas waa kaftankii saaxiibkay ku leexinaya, xoogaa noo jiiftay, marka jiifkaan ka goynaya. Waxaan rabnaa doorashadii inay waxaan rabnaa la dardargeliyo, tabashooyinka dhammaan la dhegeysto. Aan waa dhegeysanaynaa, waa isu dulqaadanaynaa, waa isu sabraynaa. Walaal kasta oo tabasho qaba waxaan diyaarunaa inaan dhegeysano tabashadiisa. Walaalo kasta oo tabasho qaba inaan dhegeysto. Walaal walba oo Soomaaliyeed oo danka lahaa ama dhinacyada kala duwan oo xilalka ama damaca danka lahaana, waxaan rabnaa damaca inaan laga wada dhigin, ilaa waa inaan helo ee la tixgeliyo tan Soomaalida iyo meesha loo socdo.